Wuxuu ahaa in kadib markii wadahadaladii Jabuuti bilowdeen, kulamo sir ah ay dhex mareen guddoomiyaha isbahaysiga, Sheekh Shariif, iyo sirdoonka dowladda Itoobiya. Kulamadu waxay ka kala dhaceen dalka Kenya, Jiddah, Sacuudiga iyo Sanca, Yaman. Is-aragyadaas dadkii isbahaysiga ku jiray gadaal ayay ka ogaadeen, marka laga soo tago Shariif Xasan oo la ogaa. Sheekh Shariif ayaa iga dalbaday in aan Cabdulaahi Maxmed Cali Sambaloolshe oo markaas ka shaqaynayay OCHA fasax uga qaado Mark Bowden oo ahaa nin Ingiriis ah oo madaxna ka ahaa xafiiska QM ee Soomaaliya, qaybta gargaarka bani'aadanimada iyo horumarka REH iyo wakiilka UNDP ee Soomaaliya. Mark Bowden oo ahaa nin aan isnaqaanay ayaan ka codsaday in uu fasax kooban noo siiyo Sambaloolshe oo uu guddoomiyaha isbahaysigu howl uga maarmi waayey. Sheekh Shariif iima sheegin waxa uu ka rabo Sambaloolshe oo markaa magaciisa iigu horraysay. Mar dambe ayaanse ogaaday in guddoomiyuhu doonayay 107 inuu u turjumo wadahadallada qarsoodiga ah ee uu la yeelanayo sirdoonka Itoobiya. Cumar Idris oo ka mid ahaa xubnihii isbahaysiga ugu firfircoonaa oo mar dambe noqday safiirka Soomaaliya ee Qatar ayaan ku kulannay Jabuuti. Wuxuu i siiyey faahfaahin ku aadan kulankii Sheekh Shariif iyo sirdoonka Itoobiya ay Kenya ku yeesheen. Markii aan arrintii raadiyeyna run ayay noqotay. Kulankii labaad magaalada Jiddah ayuu ka dhacay, wax faahfaahin ahna kama aanan helin. Shariif Xasan ayaa mar dambe soo jeediyey kulanka soo socda ee Yemen ka dhacaya in la iga qaybgeliyo. Xilligaa inta badan xubnaha isbahaysigu waxay u socdeen gudashada waajibka cumrada. Shariif Xasan ayaa Nairobi iga soo wacay, wuxuuna ii sheegay in isaga, Shariif, guddoomiyaha, aniga iyo Cumar Xaashi Aadan oon aan safar taransiit ah ku marayno magaalada Sanca ee dalka Yemen, laakiin iima sheegin sababta. Waxaan u sheegay in howlo yaryar aan ka qabsanayo Jabuuti, cumradana aan toos u aadayo oo taransiitku igu dheer yahay. Wuu ku adkaystay in aan israacno. Maadaama uusan faahfaahin iga siinin sababta, waa ka cudur daartay. Waxaan dib dambe ka ogaaday in kulankii lagu qabtay Sanca uu ka soo qaybgalay wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Itoobiya iyo taliya ku-xigeenka nabad sugidda dalkaas. Waxaa la isla soo qaaday in Sheekh Shariif uu Addis Ababa tago oo ay kulmaan wasiirka arrimaha dibadda iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya si loo soo gunaanado wadahadalka u dhexeeya labada dhinac, waxna la isugu ogaado. Markii cumrada laga soo laabtay ayuu guddoomiyaha isbahaysigu kulan isugu yeeray guddigii wadahadalka ee isbahaysiga. Wuxuu guddoomiyuhu sheegay in ay jireen wadahadallo iyo kulamo qarsoodi ah oo ay sirdoonka Itoobiya la yeesheen, taasoo ay ugu danaynayeen wadahadalku guulaysto. Maadaama aan diidnay in aan dowladda Itoobiya si toos ah wadahadal noo dhex maro, iyaduna ay tahay cidda aan 108 sida dhabta ah isu hayno ee aysan ahayn Tifki, waxaan ku qasbanaanay in aan si qarsoodi ah ula xaajoonno. Ilaa wada xaajoodku ka mira dhalana dadka uma soo bandhigi karin. Waxaan idiin caddaynayaa in wadahadaladii ay miro dhaleen, marayaana halkii ugu dambaysay, aniguna aan tegayo Addis Ababa si aan isku soo aragno madaxda dalkaas, taladiina in aad ka dhiibataan ayaa la idinka doonayaa ee soo dhowaada, ayuu yidhi. Dadka intooda badan xanta kulamada sirta ah way maqleen, laakiin tafaashiisa hoose ee wadaxaajoodka lama aysan socon. Aniga iyo tiro yar oo kale waan haynay xogta. Dood dheer oo adag ayaa ka dhalatay goobtii kulanka. Si aqlabiyad ah ayay dadkii isugu raaceen in ay qalad tahay in guddoomiyuhu uu xilligaa Addis Ababa tago, welibana iyada uu doonayo in uu xilka madaxweynaha u tartamo. Waxaa loo batay in Itoobiyaanku ay doonayaan in dhaawacaan sumcaddiisa si uu fursad u helo ninka lagu wado in uu la tartami doono ee ah Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Shariifku wuxuu ahaa nin dad isku wadka jecel, in uu dhinacyada oo dhan wada qanciyo jecel, ciddii maqan la doono oo xaal mastuur arrimaha lagu xalliyo. Waxaan xasuustaa markii Eritrea ay ka shaqaysay in si dadban Xuseen Maxamed Faarax Caydiid looga dhigo guddoomiyaha isbahaysiga, inuu noo diray oo uu yidhi Xuseen ha lala soo hadlo. Sheekh Shariif waxaan intii aan la shaqaynayay ku ammaani karaa in uu ahaa shakhsi musuqmaasuqa ka fog, qabyaaladda iska ilaaliya, ku dadaala in uu wejiga dowladda iyo muunadda qaranka ku qurxiyo, in uu xafiiska keeno dad kala qabiilo duwan, waana waxa Soomaalidu u baahan tahay. Xanaaqii safiirka Talyaaniga. Wakiilkii dowladda Talyaaniga u qaabilsanaa Soomaaliya ayaa ka carooday in ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Walad Cabdalla, uu saddex dowladood oo keli ah kala 109 tashado arrimaha Soomaaliya: Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska. Saddexdaas dowladood si gooni ah ayuu Walad Cabdalla mudnaan gooni ah u siin jiray, maadaama ay yihiin dowladda saameyn xooggan ku leh Golaha Ammaanka, gaar ahaan codka qayaxan ee diidmada ah. Talyaanigu waxay isku haystaan in ay yihiin dowlad Soomaaliya xiriir taariikhi ahi ka dhexeeyo, ayna tahay in mudnaan laga siiyo talada arrimaha Soomaaliya. Stefan Dejake oo ahaa wakiilka Soomaaliya u qaabilsan ayaa iiga cawday sida ay wax u socdaan iyo in habdhaqanka Walad Cabdalla uu qaldan yahay. Talyaaniga ayuu sheegay in uu Soomaaliya saaxiib dhow la yahay oo marna aysan yeelaynin in kaalintooda meesha laga saaro ama shanigooda sidaas loo yareeyo. Fariinta safiirka ayaan u fahmay in uu iga rabo in aan Soomaali ahaan ugu hadalno dowladda Talyaaniga, lana socodsiino Walad Cabdalla in aan doonayno in Talyaaniga kaalin laga siiyo wadahadalka. Walad Cabdalla ayaan arrintii gaarsiiyey oo aan ku dhahay dowladaha qaar waxa ay ka cabanayaan in wadahadallada aysan wax talo iyo saamayn ah ku lahayn, dowladaha qaarna la siiyey mudnaan gaar ah, loona baahan yahay in la xalliyo dowladaha tabashada qaba. Wuxuu ii sheegay in saddexdaas dowladood uusan uga maarmi karin socodsiinta qaraarka Golaha Ammaanka, laakiin uu dowladaha kalena kaalimo ka siinayo wadahadalka.
Ugu dambayn, dowladaha Norway, Sweden iyo Talyaaniga ayaa kaalimo muuqda laga siiyey shirka iyo wadahadallada. Waxaa laga yaabaa in aad isweydiiso sababta ay dowladahaas oo dhammi u doonayaan in kaalin laga siiyo wadahadalka. Wakiilada dowladaha u jooga shirka waxay caasimadahoodu ka doonayaan warbixino joogta ah oo la xiriira shirka. Waxay kaloo isku dayayaan in Soomaalidu ay ogaato kaalintooda iyo abaalka aan u hayno. Waxay kaloo usii gogol xaaranayaan xiriirka Soomaaliya iyo dowladahooda ka dhexayn doona. Axmedow Uld Cabdallah Walad Cabdallah wuxuu ka soo jeeday waddan 110 yar oo Mauritania la yiraahdo, laakiin khibraddiisa diblomaasiyadeed ayaa siinaysay inuu xiriir toos ah la yeesho madaxtooyada Faransiiska, Aqalka Cad ee Maraykanka iyo nohal eberka Ingiriiska looga arrimiyo. Wuxuu ahaa nin xiriirkiisa caalamiga ahi aad u xoogan yahay. Waxaan aad u fiiri jiray dhaqdhaqaaqiisa iyo sida uu u maaraynayo wadahadallada, maadaama aan ku cusbaa siyaasadda iyo diblomaasiyadda, waxaan aad isugu taxallujin jiray in waayo-aragnimadiisa aan ka faa'iido. Walad Cabdalla oo ku hadla luuqadaha Carabiga, Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa inta badan si talantaali ah ugu wada hadli jiray luqadaha Carabiga iyo Ingiriiska. Maalin ayuu igula kaftamay, "Cabdi, hadda ayaan gartay halka ay Soomaalidu madax adayga iyo qabka ka keeneen, walee idinka iyo Mauritaniyaanka isku mid ayaa tihiin. Dad la mid ma tihiin, xoolo dhaqato oo dhan waa madax adag yihiin, wayna isla weyn yihiin, waa dad madax bannaan oo adduun kale in uu jiro aan aaminsanayn." Ileen markaas ayuu soo akhriyey qoraal ay daabacday Hiiraan Online oo ku saabsan wadahadal 1977 kii dhex maray wasiirkii batroolka Soomaaliya Xuseen Cabdulqaadir oo markaas ahaa kusimaha wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirkii arrimaha dibadda Maraykanka Henry Kissinger oo wada hadlaya ka hor dagaaladii 77 kii, Maraykankuna ay Soomaaliya ku leeyihiin duulaan ayaad Itoobiya ku tihiin, wasiirka Soomaaliyeedna uu leeyahay cidna duulaan kuma nihin, laakiin cidna in aan xaqeena doonano uga haybaysan mayno. Goosgooska dooda waxaa ka muuqda in Henry Kissinger la yaaban yahay in Xuseen Cabdulqaadir uu ula hadlayo dhigiisa oo kale oo Soomaaliya uu ku dhiririnayo Maraykanka. Danjire Cabdalla wuxuu dhahay, niman tabartoodu u qiimaysan tahay ma tihiin oo go'aano qaraar ayaad iska gaaraysaan. Hadalkaas waa runtii. Haddii aad dib ugu laabato taariikhda siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya, waxaad ku arkaysaa qar iska tuurnimo aan loo meel dayin go'aanada la qaadanayo. Laga soo bilaabo markii xiriirka loo jaray Ingiriiska 1963 dii, markii ay dowladda Soomaaliya dagaal ku 111 iclaamisay Israa'iil iyadoo sheegtay in ay Masar taageersan tahay ciidana u dirayso 1967 dii, markii aan u wareegnay Sofiyeetka oo aan diidnay taladii Maraykanka, Ingiriiska, Talyaaniga iyo Jarmalka Galbeed oo wada socda oo sheegay in inoo dhisayaan 5000 oo ciidanka militariga ah, taasna ay nagu filan tahay, dhanka kalena ay xoojinayaan hay-adaha nabadgelyada sida booliska, sirdoonka iyo maxkamadaha. Dowladahaasi waxay ina siin jireen oo kale taageero miisaniyadeed, laakiin waxaan ka doorbidnay Sofiyeetka. Waxaa taa la mid ahaa in Soomaaliya laga celin waayey dagaalkii 77 ee aan Itoobiya la galnay. Markii aan galnayna inaga oo garab iyo taageero meel ku ogeyn, waxaan xajisan weynay guulihii la gaaray oo waxaan diidnay in aan ku ekaano Jigjiga, halkaasna wada xaajood laga galo. Ku keen ilaa maxkamadihii Islaamiga ahaa ay sheegeen in ciida Addis Ababa kusoo tukanayaan, ilaa dagaalkii ay dowladda Farmaajo ku qaaday dowladaha deriska, gaar ahaan Kenya iyo Jabuuti. Shirarka bixidii isbahaysiga, maadaama ay Itoobiya ahayd caqabada ugu weyn ee hortaagan heshiiska labada dhinac, isbahaysigu wuxuu go'aan ku gaaray in aysan marna shirka qayb ka noqonin. Laakiin Itoobiya waxa ay madax ka ahayd urur goboleedka IGAD, waxay kaloo qayb ka tahay ururka Midowga Afrika, saameyn weyn ayayna ku lahayd Soomaaliya iyo gobolkaba, dabcanna ma ahayn dowlad si sahlan loo takoori karo. Shir walba waa soo fadhiistaan, annaguna waa ka baxnaa. Dhowr iyo toban jeer ayay sidaasi dhacday. Jabuuti waxaa Itoobiya xilligaa u fadhiyey safiir Soomaalida Itoobiya kasoo jeeda oo la yidhaahdo Shamsudiin Axmed Roble, oo dhammaadkii sanadkii 2018 ay dowladda Itoobiya u magacaawday wakiilkeeda Somaliland u fadhiya. Waxaa qosol lahayd in aan maalin Jimce ah masjidka weyn ee Jabuuti isku aragnay. Shamsudiin wuxuu igu yidhi, "Waryaa Cabdiraxmaan, masjidkana miyaad iiga hal hal laba baxaysaa?" Waxaan mar kale ku kulannay magaalada Nairobi, isagoo ah safiirka Itoobiya u fadhiya waddanka Kenya. Bixitaankii ciidanka Itoobiya, marka laga soo tago caqabadaha kale ee awood qaybsiga, khilaafka ka dhex taagnaa dimka ahayd, gaar ahaan madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf iyo ra'iisul wasaare Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo si weyn ugu kala aragti iyo rayi duwanaa dib u heshiisiinta iyo wadahadalka Jabuuti, qodobka ugu culus uguna dhibka badnaa wuxuu ahaa bixitaanka ciidanka Itoobiya. Waxaa dib loogu soo laabtay halkii aan habeenkii koowaad isku khilaafnay Axmed Walad Cabdalla oo ahayd abuurista jawi ama xaalad ay ku baxaan ciidanka Itoobiya, taasoo macnaheedu yahay amumaan buuxa oo ay dking ah ka hesho muqaawamada iyo weji dhowr fece safing loo sameeyo ciidanka Itoobiya oo aysan u muuqan in ay jabeen oo xabad ifo dagaal lagu saaray. Qodobkani wuxuu ahaa kan ugu dhibka badan ee heshiiska lagu daray. Runtii Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan oo dhinaca tif garwadeenka ahaa iyo Nuur Cadde oo ra'iisul wasaare ahaa, xildhibaano badan oo ay ka mid yihiin Cabdi Axmed Dhuxulow, Dhegdheer, Cabdalla Bos, Kiish Buur iyo rag kaloo badaniba waxay kaalin togan ka ciyaareen wadahadalka iyo isu soo dhoweynta labada dhinac. Annagu waxaan rabnay in si cad oo aan mugdi lahayn loo qoro in ciidanka Itoobiya ay Soomaaliya ka baxaan.
Laakiin dhinaca Itoobiyaanku waxay rabeen in si wejigooda dhowraysa loo qoro, taasoo keentay in saacado la isku hortaagnaado siiqada qoraalka. Muddo 120 cisho gudahood ah oo ka bilaabanaysa marka heshiiska la saxiixo ayaa dowladda kumeelgaarka ah TIG iyadoo dhaqangelinaysa 113 go'aarkii ay dowladda Itoobiya horay u go'aansatay in ay ciidankeeda Soomaaliya kala baxdo markii ay ciidan ku filan oo nabad ilaalineed oo Qaramada Midoobay ka socda ay Soomaaliya soo gaaraan. Qodobkani wuxuu ahaa kan u adag heshiiska. Sida muuqata ma caddaynayo in ay ciidamada Itoobiya baxayaan, laakiin dhammaan diblomaasiyiinta shirka ku sugan ee beesha caalamka ayaa nagu dhiirigelinayay in aan sidiisa ku aqbalno, maadaama ay hubaan in ciidanka Itoobiya ay baxayaan. Qoraalka ay sidan ugu adkaysanayaana ay tahay weji dhowris. Siiqada qoraalka waxaa soo meeriyey wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya, Sayum Mesfin. Dood dheer oo saacado qaadatay kadib heshiiskii qalinka ayaa lagu duugay 18 August 2008, waxaana saxiixay Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan oo dhinaca TIG ka socday iyo aniga oo dhinaca isbahaysiga dib u xoreynta ka socday. Taleefankayga codka ayaa ka xirnaa. Markii heshiiska qalinka lagu duugay oo aan dibadda usoo baxnay ayaan eegay, waxaa saarnaa 128 wicitaan oo aanan ka jawaabin. Wicitaankii 129 ayaan qabtay. Nin ayaa igu yidhi, "Sow ina Cabdishakuur maaha?" Waxaan ku yidhi, "Haa, waa isagii." "Murtad baad tahay, qoorta ayaana kaa goynayaa," ayuu igu yidhi. Waxaan ku idhi, "Walaalow, dalkeenna maanta in qof la dilo oo qudha laga jaro waa wax uu ruux kasta samayn karo, ee waxaa la isku hayaa yaa dad badbaadin kara, ee caqli kale ma haysaa?" Wiilkaasi mar dambe ayuu xaafadayda iigu yimid, ina xasuusiyey doodii khadka taleefanka nagu dhex martay, isagoo iiga cudur daartay in uu xilligaa khaldanaa. Wiilku markii uu isku kay sheegayna waxaan noqonay ehel isku beel hoose ah. Iscasilaadii Cabdilaahi Yuusuf. Abaabulkii Aadan Madoobe waxaa xoogaystay khilaafkii u dhexeeyey madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf iyo ra'iisul wasaare Nuur Cadde. Dhinaca kale, inkastoo 114 isbahaysiga dib u xoreynta iyo Tking ah ay heshiis kala saxiixdeen, kooxda Al-Shabaab oo heshiiska diidanayd waxay sii waday weeraradii ay ku qaadaysay ciidanka dowladda iyo kuwa Itoobiya. Bishii August 22 2008 ayay Al-Shabaab qabsadeen magaalada Kismaayo, halkaasoo uu dagaal faraha looga gubtay ka dhacay. Bishii Nofembar 12-keedii ayay haddana la wareegeen magaalada Marka, iyagoo markii dambe kusoo siqay ceelasha biyaha iyo Siinka Dheer. Madaxweyne Yuusuf ayaa caddeeyey in heshiiska Jabuuti uusan wax miradhal ah lahayn, dalkana ay Al-Shabaab la wareegeen, isagoo adduunka ugu baaqay in dowladdiisa la badbaadiyo. Laakiin bishii Nofembar dhammaadkeedii ayay dowladda Itoobiya ku dhawaaqday in ay ciidankeeda Soomaaliya kala baxayso, kadib markii uu xoogaystay khilaafka u dhexeeya iyaga iyo madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf oo ay saaxiib weyn ahaayeen. Sheekh Shariif ayaa magaalada Muqdisho markii ugu horreysay ku laabtay 10-kii Desembar 2008 si uu kulamo ula yeesho hogaamiyeyaasha muqaawamada iyo saraakiisha Midowga Afrika. Hay-adaha xuquuqul insaanka maxalliga ah ayaa sheegay in 17,000 oo dad rayad ah lagu dilay dagaaladii Muqdisho ka dhacay. Ra'iisul wasaarihii Itoobiya Meles Zenawi ayaa 11-kii Desembar 2008 ku dhawaaqay in Midowga Afrika ay weydiisteen in ciidanka Itoobiya ay Soomaaliya isaga baxaan. Dowladda Itoobiya iyo beesha caalamku waxay cadaadis xoog leh ku saarayeen Mu Yuusuf in uu taageero shirka Jabuuti ee isbahaysiga iyo dowladda Kangi ah u dhexeeyey, laakiin 14-kii bishii Desembar ayuu madaxweyne Cabdilaahi sheegay in uu xilkii ka qaaday Nuur Cadde, isagoo sheegay in uu xukuumadda Nuur Cadde ku fashilantay ammaan kusoo dabaalida dalka, laakiin baarlamaanka ayaa maalintii xigtay go'aankaas ku gacan sayray. Madaxweyne Yuusuf wuxuu 16-kii Desembar ee 2008 ra'iisul wasaare u magacaabay Maxamed Maxamuud Guuleed Gacmadheere, laakiin 24-kii Desembar ayuu Gacmadheere is-casilay, isagoo sheegay in uusan doonaynin in uu caqabad ku noqdo howlaha dib u heshiisiinta. Dowladda Maraykanka ayaa madaxweyne Yuusuf ku cadaadisay in uu la shaqeeyo ra'iisul wasaare Nuur Cadde, taageerana howlaha dib u heshiisiinta Jabuuti ka socda. Laakiin taa beddelkeeda Cabdilaahi Yuusuf wuxuu go'aansaday in uu is-casilo 29-kii Desembar 2008. Dabadeed xilkii madaxweynaha waxaa si kumeel gaar ah ula wareegay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ahaa guddoomiyaha baarlamaanka. Abaabulkii Aadan Madoobe axdigii kumeel gaarka ahaa wuxuu dhigayaa in haddii madaxweynuhu uu is-casilo ama xilka laga qaado ama ay si kale xil gudasho la'aan ugu timaado, in guddoomiyaha baarlamaanku xilka madaxweynaha muddo bil ah sii haynayo, bishaas dhexdeedana lagu doorto madaxweyne cusub. Sheekh Aadan Madoobe wuxuu bilaabay abaabul ka dhan ah shirka Jabuuti, isagoo ku dooday in doorasho madaxweyne lagu qabto magaalada Baydhabo, madaxweynahaasna uu hogaamiyo howlaha dib u heshiisiinta. Dowladda Itoobiya kama marnayn gacansiin dadban oo ay u fidinayso abaabulka Aadan Madoobe, waxaana arrinkaas ku wehliyey Cali Maxamed Geedi oo xilka uga horreeyey Nuur Cadde. Dhinaca kale waxaa socday cadaadis beesha caalamku ay saarayeen Sheekh Aadan Madoobe. Dowladda Itoobiya waxay doonaysay in Baydhabo lagu qabto doorasho madaxweyne, Cali Geedina laga dhigo madaxweynaha beddelaya Cabdilaahi Yuusuf, Calina uu hogaamiyo wadaxaajoodka u dhexeeya Tifk iyo isbahaysiga. Ballanqaadkii Aadan Madoobe 116 si abaabulka Itoobiya iyo doorashada Baydhabo loo baajiyo, beesha caalamku waxay cadaadis xoog leh ku saareen Aadan Madoobe in uu shirka Jabuuti ka socda ka qayb galo, uusanna ku degdegin in uu doorasho ku qabto Baydhabo. Aadan oo ka qayb gelayay shir madaxeedka Jaamacadda Carabta oo lagu qabanayay dalka Kuwait ayaa dalbaday in xilka guddoomiyaha loo daayo haddii la doonayo in uu shirka Jabuuti kusoo biiro.
Wuxuu cabsi badan ka qabay Shariif Xasan oo uu aaminsanaa in uu kursiga ka qaadanayo haddii tartan doorasho la galo. Kulan ay goobjoog ahaayeen Axmed Walad Cabdalla, Nuur Cadde, Wasiir Xaamud, Shariif Axmed, Shariif Xasan iyo aniga ayaa si wada jir ah khad.